Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirinayna waa sugna laba bidabeerka iska og baa la yidhi. Waxaa saaka u soo galay, maanta waa Sabti, bishuna waa 22 maa filaya Julaay, berito waa Axadana waa 23, shir guddoonkii baa dhacaya. Waxaan u soo galay saaka xildhibaanada Awdal iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Garxajis. Xildhibaanada Awdalaa ku horraysiiye. Xildhibaanada Awdalow, wax badan, wax badan, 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 badan waxaa ka cabateen saami qaybsi, saami qaybsi baa ka cabateen. Maanta baa tala idinla gudboontay. Waxaan arkaa inay kala jibsantihiin oo qaar askariga raggii baadigaa ka hadhay raacsan yahay oo laydinku maaweelinayo Dhulbahantaa caynkan iyo Dhulbahanta meesha joogaa ma jiro, soona noqon maayo. Waa kii askariga Nuux Taani kala diray, Harti israaciyey ee yidhi Warsangeliyow iska taga iyo Sanaag Baryow, qaar kalena raaco Dhulbahantuu sheegayo, Dhulbahantana raaca, dibna usoo noqon maayaan. Kala wadwadaaye kursiga lagu riixayaa Salaabaangaal iyo labada askari maamulkoodu ku riixayaanna heedhe waa daaquud la doonaayo in lagu muraad qumudsado. Maantay tala idinla gudboonta reer Awdalow, halka Awdal dhigtaan bay maanta taallaa. Axmed Muumin Seed baa idinla hadlay oo Abgaal baa idinla hadlay, dad badan oo kalea idinla hadlay. Maanta halka aad dhigtaan tolkiin reer Awdal baa taallaan ee ku caanamaala. Ficil baa laydinka baahan yahay maanta. Wixii aad ku cabanayseen maantay idiin bannaan tahaye oo idiin taallaaye, halka aad raacdaan bay maanta socotaa. 13-kiinu haddaa kala baydhaan oo Xaamid u kala baydhaan, idinkaa halkaa isdhigay, tolkiina halkaa dhigay. Haddaba waan idiin sheegayaa, maantay tala idinla gudboon tahay. Yaa ninba tacabkii talay kaa maal baa layidhi. Waxaa maanta shaqaysataan iyo ficilka aa muujisaan bay idiin taallaa, iyo halka ay isdhigtaan iyo Awdal dhigtaan iyo Samaroon dhigtaan. Taas waa iga taa. Kuwa Isaaq baa sheegaya dhammaantoodba guud ahaan. Waxaan idiin sheegayaa, Hartii way israacdo, way tagtay. Sidan hore kilibkayga lagu soo sheegay, waa kuwii kala diray yidhi iska taga, mushaahara bilaashaa qaadanaysa Warsangeli. Qaar kalena raaceen oo Dhulbaantiina raac, dib u soo noqon maayaan. Haddaad Somaliland doonaysaan maanta Xaamid u fooda. Kuwaasi tagay, kuwanina yaanay tegin. Haddii kale idinkaa diray ogaada. Hadhowta Somaliland baanu doonaynaa iyo balaabalaa iyo sheeko ma socoto. Yaa idinkaa diray. Maanta haddaa Xaamid ku faraawdo ee Dhulbaanto idinku soo noqonayaa iyo ninaa u haysaan ma jirto. Daaquud baa u haysaano. Haddaa reer hebel kula raacsan tihiin Somaliland iyo reer hebel kala doorta, kala doorta reer hebel iyo Somaliland jiritaankeeda halkaasay taagan tahay. Waa ta aad raacdaan ama Somaliland baad dooran doontaan. Waa kuwa Isaaqoo dhan baa sheegaya, reer kasta ka soo jeed. Ama Somaliland baad dooran doontaan ama baabeeyada kala dooranaysaan. Maanta Xaamid buu ku xidhan tahay Awdal. Kacdoonka ka socdana waa arkaysaan, dib uga noqda oo Xaamid u fooda. Waa haddaa inuun rajo ka qabtaan. Haddaa reer hebel wax ka qabtaanna, dee reer hebel meel ha idin geeyeen. Waa Isaaq oo dhan baa la hadlayaa xildhibaanadooda. Ya kuwa Garxajisan aan dib ugu soo noqdo. Waxaan arkayaa Khadar Cali Xakiim, ina Miicaad, ina Saleebaan Kulul iyo Axmed Khasaare Fanaxa reer Xuseen. Qodaxa la hadli maaye, isagu de waa khasaare, hadalku ku khasaare ah. Waxaan leeyahay maanta kala dooran maysaan Faratoon, Faratoon iyo kala dooran maysaan Xaamid. Dhulbaanta aa u foodaysaan oo idiin socdoo socdooda oo u foodaysaan oo kusoo dhaweynaysa oo dib idinku soo noqonayaa ma jiro. Waxaa kala dooranaysaan laba wax oo kale baad dooranaysaan iyo mid saddexaad. Waxaad dooranaysaan ina daaquudka halkan jooga askariga madiga kaadhiga maamulkiisa, ina Cabdidameer aa u muraad qumusaan, aa u muraad qumusaan. Afartiinaasaan la hadlaya: Khadar Cali Xakiim, ina Miicaad, ina Saleebaan Kulul iyo Karee Xuseene Fanaxa.
Waxaan leeyahay, ama askarigaa u muraad qumin doontaan, ka idin dilaya waa asaga, wuu idinku meel gaadhayaa, sallaan buu idinku dheganayaa, uu meel idinka fuulaa dhowto. Markuu meesha aa fuulsiisaanna kick out buu idin siinaya. Wax idin yaallaa ma jiraan. Waxaa dalka ka socdana waa arkaysaan. Maaha maanta Faratooniya baa kala dooranaysaan iyo Xaamid. Waxaa kala dooranaysaan Somaliland iyo baabi'eedaa kala dooranaysaan. Sidaan hore clipkayga ugu soo sheegay, Harti way israacdo, way tagtay. Samaroon hadday tagtana idinkaa eriyey. Maanta Xaamid haddaa u foodi weydaan, nin walowba iscanaano. Somaliland dambaanu doonaynaa iyo balaabalaa iyo wacaynkaasa kulligiinba ma jirto. Dib uga fiirsada maanta. Maantay tala idinla gudboontahay, talo maanta idinla tala adaa ku noolaa, iyadoo kuguma noola. Kale Somaliland baan ka talinayaa dib ugu fiirso maanta. Xaamid u tiri yaanay tegin, haddii kale way tegayaan. Socdoon ka socdana waa aragtaan. Gaar ahaana waxaan idin leeyahay, halka tolkiin maray mara. Maanta waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, caaniyo biyo mid raaca, ama digsi xagataa ku biiri doontaan ama waa badbaadin doontaan tolkiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.